Somaliland danta ugu jiraysa waxa weeye, haddii for example iminka dowladaha halkaasi ka jeedinaya iminka maanta number one waxay noogu jira horta wixii uu yidhaahda Cabdiraxmaan Cirro halkaasi, dee waa wax adduunka oo dhan wada eegayo. Hadalka uu halkaa kasoo jeediyaa waa hadal waxtari noo noqonaysa innaga, waa kow. Ta labaad ee faa'iidadii waxa weeye, wadamada kale dadka ka socda ayaynu ka dhex kalluumaysanayna halkaa, oo dee madax kale isku sii xidhmayaan oo la isbaranaya, ilaan cidba cid bay isgaranayaan oo la isku xidhmaya. Marka taasina dee waa muhiimad weyn oo Somaliland usoo kordhaysa wey, oo dee macnaha berigiiba inagii ka dhexelnay shirkii Africa, African Unionkaynu ka dhexelnay. Soo ma ogid qoladii muxuu ahaa, Afrikada Galbeed ee Guinea Conakry bay ahayd, soo ma?
Haa, Guinea Conakry.
Ha, dee Guinea waxaanu ka dhexelnay shirkaasoo kale berigii oo ka dhacayay Afrika ayay deedna looga sheekeeyey wasiirkii arrimaha dibadda xilligaasi.
Kaasoo kale ka soo xadna Guinea Conakry.
Ya.
Kaasoo kale inu kasoo dhex xadno.
Kaasoo kale aynu kasoo dhex xadnay. Marka dadkan meesha aad wada timaadaan eed wax isku fahmaysaan, wuxuunbaad isku fahmi doontaan, kadibna halkaasaa wada hadal fiican idinka dhex
Okay, eeg halkaa mustaqbalka.
Soomaaliya Somaliland fadhiya mise dowladda federaalka ina matalaysa? Su-aasha ka jawaabaya maadariya.
Waxay ila tahay, sug sug, waan anigu yara horumariya. Waxay aniga ila tahay waad u qaadan weydi oo farxaddii baa kaa badatay. Laakiin dee berrito saacada yar baa inaga xiga, waynu arki doonaa.
Adiga qancin karaynin.
Inuu ka qayb galay iyo in kale iyo in macsuumiya in kale waa lagu sheego. Waxa lagu yidhi halkaa ka soo akri. Maa doonin laakiin.
May, waan akhriyay adan, wallahi dhowr jeer baan akhriyay.
Okay, waxaynu saacadaha inaga xiga waana arki doonaa, laakiin
Arrintaa inaad
taas taa halkaasaan ku joojinaya. Laakiin xagga xusbiyada raggaa kale ha kaala hadlo, waayo anigu xusbi ma yihi. Waxaan Somalilander.
Haddaba hadle siiya dadkan wax ka faa'iidaynaanu rabnaaye.
Adiga maad hadashid, maxaad nagadeynaysaa?
Dee waa arrinteeda belagubay.
Hadalka adigu.
Adiga kuma sheegayaan.
Dee adiga maxaa lagaa faa'iidayna? Adigu hadal.
Kana iga horeeya, anigu waxbaan soo akhriyay maanta oo dhan.
Okay, soo dhawo Cabdisalaanow. Naagtan ayaan u qoran tahay eele waxaan waa qalbi jab baloog baa kule. Haddaad mar dambe hadalaan loo baahnayn soo qorto, meeshani maaha meel igu soo oroda.
Waxaa waye horta aad baad idiin salaamayaa.
Annagu dalka iyaga ma nihin dad dhibaato ku ah.
War
Dalka xitaa dhibaato iyo taradba ku ah markay laba ahayd.
anigu Anigu sida aan idiin sheegay caawa, maxaa layahay, horta waan iska yar aamusa iminka, laakiin anigu waxaan sugayaa un berito marka shirku bilaabmo madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland oo magaciisii iyo dalkiisii sita oo halkaa khudbad ka akrinay inbay shacabka Somaliland u baahan yihin. Marka ama waxaad tidhahdaan maqaam sare, ama waxaad tidhahdaan maqaam hoose, ama waxaad tidhahdaan maxaa layahay magac kasii sarreeya. Waxaba waxaa laydinka baahan yahay maxaafidkow ama taageerayaashow, ama xayeysiiya madaxweynaha ama ha xayeysiinina, mucaaradkow ama dhaliila ama dhaliilina.
Maxamed dameedku badan inaga daa, waxa la ma fiicnaa muudadka badan.
Shacabka Jamhuuriyadda Somaliland waxay idinka baahan yihiin madaxweynihii oo ku jalabutaynaya halkaa, magaciisa iyo calankiisuna hor yaallo, oo dalalkaa meesha isugu yimi halkaa khudbada uga akhriyaya, danihiisana ka hadlay. Intaasubay aroorta shacabka Somaliland idinka baahan yahay. Haddaa weydaan miya, dee maalin walba diblomaasiyada noola imanayna ilmaadeeraya. Asalaamu calaykum.
Diblomaasiyadu waa arrintii Diridhab oo kale, Diridhabana lagu soo bahdilay diblomaasiyadii. Soo dhawo Cabdisalaam Baronow.
Waan dhowahay xawaay, horta aad baad ii wada salaamaya adiga Adiga dhammaan asxaabta.
Arrimihii Diridhabana naga ilaaliya.
Maanta dee waqti baan waayo, iminka markii dhaweyd dhexdaan soo socday, xataa shaqadan kasoo baxay markii dhaweydee hoosta aan joogayo. Intaa dee mar horaaban ka hadli lahaa arrintaas, waan arkay goorahanba, maanta oo dhan, laakiin shaqada igu adkayd maanta oo waanu yarayn oo dadkii ila shaqaynayay baan intooda badan aan iman. Habase ahaatee, bal hadda imika ayaa wixii dee xilligaa ii muuqday iyo dee wax aan goorahan iyo eegeygayba aan ku dari doona haddii la yidhaahdo. Marka ugu horeysa waa inaad ogaataa siyaasaddu iyo weliba hadalka meesha ereyga.
Xiraya madaxweynaha u hadlaya, dee isagaa hadlaya, ku soco bal, dadkan dhib badana.
Wallahi billahi waradiisa.
Marka ugu horeysa horta erey haddii imika tusaale ahaan qof uu ku yidhaahdo "Nin qof dhintay baa tahay", macnaheedu ereyga dhimasho waynu garanaynaa.
Waan gartay.
Wuxuu jeedaa qofku inuu dhintay, laakiin hadduu ku dhahdo qofku qof dhintay baa tahay, macnaha dee qof xun baa tahay unbuu jeedaa, sooma? Isagoo ereygiina haddana dhimasho ah.
Haye.
Horta dee ereygan state sidaa loola kacayo ee dadka reer Somaliland, gaar ahaan cidda xukuumadda talada haysa, dee macnaha kasoo horjeeda ee mucaaridaysa.
Ma mucaaradayna, caddayn un baanu rabnay annagu.
Dad badanoo waxaa jira dhinaca anu de intaan arkayay wixii ii muuqday baan ku sheegaya. Anu labada dhinac baan aqaanaa, ma garatay? Anigu aanu xukuumadda u hadlayn, cid kalena aanu hadlayn, laakiin ereygaasi horta waxa weeyaan waa leader of a country wey ereygan macnihiisa marka si toosa loo eego oo ereygaasi aan ku dhaadhacno.
Leader of country, okay.
Ha. Marka wadan ayuu ninkaas madaxweyne u yahay, dee wadanku madaxweynaha u yahayna waa ninku waa wadankaa dee calankiisa iyo dee cududiisa iyo ciidankiisa iyo ciddiisa uu matalayo ku tegay wey.
Waa sax weeye taa, waa saxsantay, waa runta.
Marka horta ninkaasi marka ugu horeysa ereygu waxa weeyaan inuu yahay macnaha wadan, inuu macnaha uu matalayo wadanka uu matalayana uu yahay Somaliland oo uu yahay wadankaasi uu wato. Ereyga macnaha uu ugu jiraana uu noqonayo imika tusaale ahaan waxaan kugu soo qaatay in uu qofku idhaahdo qof kale waana qof dhintay baa tay, oo qofkii macnaha dee inuu dhimasho dee adduunkii uu ka tegay aanu ahayn oo waa taa lala hadlaya isagiibe, dee sidaa kale ay noqonayso. Haddaba habase ahaatee anigu hawshan waa anigii maalintii dhutoole idiinsi sheegay, maalintii dhutoole aan ku lahaa arrimo waaweyn oo waxa soo bixi doona weliba aydan war u haynin iminka Goodir oo kale.
Bal markaa inoo sheeg waxa inoogu jira meeshan eegada.
Meesha faa'iidooyinka meesha faa'iidooyinka
Kaba soo qaad in la waan ku siinaya barono isug, hadalkan kuusoo dhigay waan kuu salaxaya. Kaba soo qaad.
Dee horta may aan dhameeyo, markaan dhameeyo wax iga weydii walaal.
Okay, waaya waaya.
Hadduu yidhaahdaa waxaan doonayaa marka hore inaan horta kuu sheego Soomaaliya waxa ugu badan ee ay u cararaysay waa inay shir duceedkan ay timaado. Aniga igan kula hadlaya imika waxaan wada hadalnay rag madax ka ah wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya oo qaarkood reer Somaliland ay yihiin, reer Somaliland kasoo jeedaan oo agaasimayaal ay ka yihiin wasaaradda. Waxay ii sheegeen waxaan telefoonkay ku wada hadleen laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka Imaaraadku, waxaas waa been. Xasan Sheekh Maxamuud madaxuu dhulka la dhacayaa inuu shirkaasi yimaadana geed gaaban iyo geed dheerba uu fulay. Waxaa lagu yidhi ciddii aad soo dirsan karaysa kala soo dirso, balse adigu haba yaraatee kama soo qayb geli kartid shirka, sababtoo ah
Ciro afka u dhuwaya armaa laysiriyo Imaaraadkuba Ciro ka ilaalinayaan oo laleeyahay cibro oo madaxweynahanu yara softiyay. Bal ku soco.
Maya dee horta taasi
Armaa Imaaraadku inala shaqaynaya, ku soco.
Maya dee taasi dee waxa weeye dee waa taasi waa personal attack adiga iyo madaxweynaha idinka dhexeeya. Laakiin anigu waxaan rabaa inaan wixii dee jira unaan kuu sheego. Marka horta dee iyo dee wixii aan soo akhriyey iyo dee dad intaan la hadlayeen dee aan iswareysan karaynay aanu xog ka heli karin. Marka shirkani horta waa shir horta inaydaan ogeyn maa filaya. Shirkani horta markii ugu horreysay u dhacaa maaha. Somaliland weligeed way ka qayb geli jirtay, saa ma ogtahay xawaay?
Ha, me way ka qayb geli jirtay baa layidhi.
Ha, eeg, shirka waynu ka qayb geli jirnay weligeed, yaalid waan tegi jirnay, laakiin safiirkii nagu matalaa inta badan tegi jiray. Laakiin arrinta maanta way ka gedisantahay oo maalintii dhaweytoole oo Cirra tegey waxyaabaha ay kusoo wada hadleen bay ahayd in Ciro kelmadiisa halkaa laga siiyo oo halkaa kelmadiisa
Nidaamkiisaa sarreeya.
Meeqaamkiisu ma sarreeya, weligiiba meeqaamkiisaasunbuu ahaan jiray, wax kusoo kordhayo wax kale ma jiraan.
Waa iska xayeysin, waa qoladan waa xayeysiin mo.
Eeg wixii dee, eeg wixii ku dardaranayan iska dayno, wixii jirana dee
Ma anigu waxaan rabaa, anigu qadiyadayda kama kaftan kama geliyo.
Marka horta qolada
Wixii iyo qadiyad ahaan inoogu jira baan doonaya inaad halkaa inoo kala heer garayso.
Qadiyad waxa kuugu jiro oo keliyaad ka faa'iideysaa horta waxa weeye Cabdiraxmaan Cirra maalintii hore isagaa codsaday inuu hawshan lagu casuumo yimaado uu ka qayb galo shirkaasi. Sababta uu loogu casuumay ee u imanayna waxay ahayd inay imanayeen dad waaweyn oo fara badan. Warbixin maalin hore aan ka diyaariyey baa jirtay Elon Musk oo raba Somaliland aqoonsigeeda oo dad badan ay igula yaabanaayeen. Elon Musk waa dadka raba Somaliland ganacsigiisu inuu yimaado oo baabuurta Tesla oo kale la keeno, shirkadaasi halkaasi ay kula wareegaan ganacsata reer Somaliland oo ay iyagu xaggaasi ku iibiyaan. Marka taa laftarkeeda waxaa meeshii imanaya in Somaliland danayn fara badan adduunka ay u imanayso. Madaxweyneyaal fara badan oo Bangladesh laftarkeedu ay Somaliland ka hadlaysay maalintii dhowitoole uu imanaya isaga laftarkiisu. Howlaha lagaga hadlay Bangladesh waa shirka ayaa lagaga hadli doonaa iyada, waayo shirka waxaan akhriyey qodobada ku qoran oo anigii soo dhigay, ma garanaysaa? Marka waxyaabaha lagaga hadlaya kamid tahay taas. Waxaa kale oo haddaba aan doonaya anigu inaan idiin sheego, shirkan madaxweyneyaashu markay meesha yimaadaan, shirka wadamada Afrika ee Addis Ababa ka dhici jiray, madaxweyne wasiiradeena arrimaha dibadda waa kuwii tegi jiray. Shirka gudaha umay geli jirin, laakiin waxay ka heli jireen waxa la dhahdo lobbying oo dad yow isku xidha, oo macnaha waxay ka dhex heli jireen hadhow tole la hadashiiya dadka madaxda ee ka socda dowladaha kale.
Deedna halkaasi ay isku bartaan oo la wada hadlo oo wax la isku afgarto, oo kadibna halkaasi ay u noqoto Somaliland albaab kale oo u furma iyo cid kale oo ay isku xidhmaan. Haddaba iyadoo oo ay taasi taa tahay, maanta faa'iidada ugu jirta Somaliland waxaa ka mid ah intaasoo wadan oo weliba caalamka ka kala socda ayaa imanaya, iyo intaasoo ganacsade, iyo intaasi oo macnaha adigu dowladood. Dee Somaliland danta ugu jiraysa waxa weeye, haddii for example imanka dowladaha halkaasi ka jeedinaya imanka maanta number one waxay noogu jira horta wixii uu yidhaahda Cabdiraxmaan Cirro halkaasi, dee waa wax adduunka oo dhan wada eegayo. Hadalka uu halkaa kasoo jeediyaa waa hadal waxtar inoo noqonaysa innaga, waa kow. Ta labaad ee faa'iidadii waxa weeye, wadamada kale dadka ka socda ayaynu ka dhex kalluumaysanayna halkaa, oo dee madax kale isku sii xidhmayaan oo la isbaranaya, ilaan cidba cid bay isgaranayaan oo la isku xidhmaya. Marka taasina dee waa muhiimad weyn oo Somaliland usoo kordhaysa wey, oo dee macnaha berigiiba inagii ka dhexelnay shirkii Africa, African Unionkaynu ka dhexelnay, soo ma ogid qoladii muxuu ahaa, Afrikada Galbeed ee Guinea Conakry bay ahayd, soo ma?
Haa, Guinea Conakry.
Ha, dee Guinea waxaanu ka dhexelnay shirkaasoo kale berigii oo ka dhacayay Afrika ayay deedna looga sheekeeyey wasiirkii arrimaha dibadda xilligaasi.
Kaasoo kale ka soo xadna Guinea Conakry.
Ya.
Kaasoo kale inu kasoo dhex xadno.
Kaasoo kale aynu kasoo dhex xadnay. Marka dadkan meesha aad wada timaadaan eed wax isku fahmaysaan, wuxuunbaad isku fahmi doontaan, kadibna halkaasaa wada hadal fiican idinka dhex
Okay, eeg halkaa mustaqbalka.